Bilaabeen waana fiican yihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaan kula talinayaa inaynu ilaashanno magaaladeenna. Magaaladan waa magaaladeennii, magaaladan waa magaaladeennu ku ceeshinay, city-gan waa city-geennii, waa meesha ganacsigeennu ka furan yahay. Yaynaan ka qayb qaadanin foodada. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee xalay intay calanka soo qaateen baabuurka korka ka soo fuulay, kuwa faashashka wata, kuwa dubayaasha wata, waxaad ogaataan inaad sawir khaldan inaga bixinaysaan. Hal toosh baa awal inagu shidhnaa, laakiin waxaa inagu shidhmaya 100 toosh. Dad masaakiinaynu nahay, dad immigrant-aynu nahay, dad qaxootiyaynu nahay, dad muslimaynu nahay. Wanaagga diinteenna Islaamka waa inaynu tusno dadkaynu la degannahay. Awal baa ula boocaneelo ku tukumaya Soomaaliya. See Ilaahay baan idinku dhaashay uu dareenkeennu yahay, carruuraheennu oo jabinaya business-yadeennii, dukaamadii looga adeegayay. Soomaaliya aan dib iskugu noqonno. Culimmada Soomaaliyeed waa inay soo baxaan. Culimmada Soomaaliyeed waa inay dadka wacdiyaan. Siyaasiyiintii la dooranayo codka siinaya waa inay soo baxaan, waa inay dadka wacdiyaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan nadaafadda. Siyaasi oo maalinta aad cod rabtid waa noo timaadaa, laakiin maanta kumaanaan arkin. Waxbaad ku waabisay, laakiin markii xaaladdii faraha ka baxda waad gabatay. Culimooy, marka aad sadaqada la rabo ee masaajidada la dhisaya waad naga rabtaa, laakiin maanta maydaan soo bixin. Diinteennu waxay nafaraysaa inaynu xaaraanta ka taxadarno, inaynu xaaraanta iska dayno. Magaaladan waa magaaladeennii, city-gaan la dumiyeyna waa city-geennii. Ha la isku soo baxo. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkii Sakariya Xaayo oo isagu ah miidiyaha ugu weyn magaalada, ka mid ah dhallinyaradii miidiyaha bilaabayba, aabbihii aasaasaha miidiyaha, oo maanta waraysigan ila yeeshay. Sakariya Xaayo, aad baan kugu hambalyeynaya. Waxaana rabaa inaad ka qayb qaadatid guubaabada shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Magaaladan waa magaaladayna, waana ku dhalannay, waa ku barbaarnay, waa ku ceeshnaa, waa ku nool nahay. Waa meesha aynu dadkeena ka masruufno. Hala kaco, nadaafadda aan ka qayb qaadanno. Qofka xitaa wax gubaya aynu qabanno. Mid kalena waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Hadday noqoto 5 sanana qof kasta oo wejigiisu muuqdo, wallaahi waa la charge garaynayaa. War sharcigiina ilaashada, waana criminal, ha laga taxadara arrintaa. Aad buu mahadsan yahay walaalkii Sakariya Xaaji.
Faraya fariin: Soomaalida carruurtooda ha ceshtaan. Dadka waaweyn oo dee waxaa bahalkeynayana, dee qofku awalba xaaraan cuni jiray, xaaraan kama xishoodee, Ilaahay ha ku soo qabto. Ilmaha yarna waxaan odhan lahaa ha la celiyo.
Carruurta wax bilqaysa.
Macnaha ninkan madow waxaynu ku caawin karnaa inaynu mudaaharaad nabadgelyo ah samayno, inaynu cadaalad dalabno, laakiin ma samayn karno inaynu guryaheenna booqno. Waxaa jirta guryaha Soomaalida ay leeyihiin oo dhan waxaa bililiqaystay, markaannu sawirrada iyo wax walba aragnay, in ay ahaayeen Soomaali. Gabdho Soomaaliya, wiilal Soomaaliya ayaa meel walba gelayay. Marka arrintaasna kama aamusi karno. Meeshan waa degannahay, waa magaaladeennii, waa magaaladaannu ku shaqaysanno, carruurahaannu ku dhalnay, aanu joogno, una oggolaanmayno tuugo. Waana tuugo qofkii wax jabsanaya haddeer buu arrintaas, just being clear, waana criminal. Waxaannu waajib nagu ah inaannu sheegno qof walba, qofka aragtid oo taqaanid oo arrimaha ku kacay, inaad dowladda u sheegtid waa waajib diini ah oo ku saaran. Waana
Walba waa qaldan yihiin inay wax dhacaan. Maxaa dhacday u keenay? Ma gaajaa haysa? Ma xaquuq bini'aadmaa wax taraysa? Ma meesha Maraykan maa wax la dhacaa? Bililiqo maxaa ku wata? Ma maxaa ta bililiqo wax loo baahan yahay maahan. Ninka madowga oo la dilay waa ka xunnahay, mana ku raacsanin in la dilo dadka. Xaqdarre in lagu dilo ma rabno. Cadaaladaan jecelnahay, cadaaladaan rabnaa. Ma rabno bililiqo. Ilmo Soomaaliyeed inay wax bililiqaystaan ma rabno. Waayeel Soomaaliyeed inuu wax bililiqaysto ma rabno. Wiil Soomaaliyeed inuu wax bililiqaysto ma rabno. Haddana gacanqaad ma rabno, dil ma rabno, dagaalna ma rabno, fawdana ma rabno. Runtaa sheegayaa, dembina iga raaci maayo. Waa idin salaamayaa 14-kii.
Badda qurmiyo. Dhallinyaradaas xalay ka qayb qaatay arrintaas meelaha gubayey, horta badanaa waxaa la sheegay dad inay yihiin out state ka yimid oo ku soo dhuuntay, infiltration ku sameeyey. Dad badan baa la qabtay, waad ogtahay, Cali Boosow.
Waa ognaa, waa ognaa.
Marka arrimahaas aad baan u daleecaynaynaa. Haddana waxaa moodaaba dhibaatada inay nagu soo shaqayso, walaalow.
War calanka Soomaalida ama mission yahay ciyaalka loo dhiibayba lacag la yidhi yaa.
Marka waxaan leenahay arrimahaas laga baxo, dantiinna ha la eegto. Midda kale ee Wells Fargo iyo US Bank iyo waa multi billion dollar corporations, berri way istaabgaraynayaan. Dadka meelahan business ku leh waa dad masaakiina oo lacagta siday ku keeneen Ilaahay og yahay. Xataa insurance ma yaqaanaan Soomaalida. Marka haddii la gubo way ku dhammaato, waa ayuuta haddana lacagta lagu keena waa. Marka niyow Cabdixakiin oo faariga ka bax.